Markaa soo dhigay dadka commentiga iga soo bixinaayo, waxaan isleeyahay commentiga ha xirin.
I wadwad hadaartiin, laakiin aniga maya. Okay, dadka idii ceebay raasada waana ceebeysaa leedihiin. Ani marka ilmahayga ee baahdeen, ma ilmahayga inay
Another story waaye. Dabcan waxaa laga yaabaa se sheegayso in caruurteedana ay ka hadashay. Waxay tiri markaad leedahay waana ceebeysay aniga ilmahayga hadday baahan yihiin oo kale. Sheekada may dhamaystirin, laakiin waxaan ka fahmay in dabcan ay u hadashay caruurteeda. Hooyana haddii run ahaantii ay ka hadasho caruurteeda inay baahan yihiin, inay wax u baahan yihiin, kuwa dhahaya qabiilkeena ceebaysa, baahidaada inaad ka hadasho ma ahayn. Markay baahanaysa adigu intee jirta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waayahay, videoga aan reactionka ka bixinayo ama maanta aan ka hadli doono gabar sheeganaysa in la dulmiyey, ayada oo weliba qayladhaan soo dirtay. Mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, aniga iyo youtubero fara badanna carabka ku dhufatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya asxaabteyda dhammaan inta ku xiran.
Wacalaykum salaam.
Waa walaashiina Haaf Turki, waa Farxiyo Cabdimuude, waa hooyada qarniga. Kusoo dhawaada.
Okay, gabadha waa hooyo. Haye.
Insha Allah barnaamijkan aan videoga maanta waxaan u duubi rabaa Soomaali xasinimada iyo meesha ay ka gaartay xaaladda ee marka aniga waxaan sameeyey TikTok baa waxaan kusoo sameeyey wiilal walaalahee ah iyo qoysas Soomaaliyeed aan jeclahay, aada u jeclahay, aan aada u fiirsado oo youtubera waaweyn ah, aan kulligood sawirkoodaba inta aan soo dhigi doono. Baa waxaa dhacday ina aan sheeg aan ka codsaday inay garab istaagaan, maadaama adduunka oo Ilaahay subxaana watacaala na oo dhahay idinka isku naxariisto, saa anigana samaawaadka idinka naxariista, idinkana arlada isaga naxariisto. Adduun korkiisa in isku naxariisto way tahay. Qofba qofkii oo wax u qaban kara oo garab siin kara ay yeeshee duceha aa laisku garab siiyaa, waa laisku duceeyaa, hadal wanaagsan aa laisku dhahaa, waa sadaqo bas.
Aad iyo aad.
Marka dhammaan waxaan aan ka codsaday dad badan. Waxaa marka afar qof aa maaragtay waxay isleeyihiin oo malaynaa dadkaas biyobu hadday arkaan waxaa waaye gabadhan ee seerta u sameynayaan ka gaarsiin maysa dheheen. Waa Kamaal Ishak iyo Muniir CK iyo waxaa laga xiray Ishak videogooda Asad Xaajiyow.
Ukaad, ukaad, ma fahmin videoga la xiray maxaa waaye? Macnaha videoga intaas qof aa sheegtay aada codsiga uga dalbanaysay inay adiga ku caawiyaan ayaaba lagaa xiray miya? Okay.
Afartas wiil oo walaalaheen labalaba iskugu soo qaatay, sawirkooda isku soo dhejiyey, anoo ka codsanaya inay i garab istaagaan, adduunka walaal lagu yahay. Bas isla markii rabooda laga gudbiyey. Ani dada ay dhahay ma ahan dadka wax kale ma ahan, ayaga naftirkooda kaa gudbiyey ila.
Okay, gabadha waxay leedahay, dabcan waxaan u fahmay TikTok inay ka sheekeynayso video ay soo dhigtay. Waxay leedahay TikToka waxaan soo dhigay video aan codsi garabsiin ah ama in lay garab istaago aan ugu dalbanayo youtuberada ay carabka ku dhufatay. Kadib waxay tiri videogaas ayaaba report la iiga qabtay. Marka waxay leedahay dad gaara miyaa sameynaya oo isdhahaya iyay dadkaas caawinin gabadhan oo hore u soconaysaa, mise iyagii naftirkooda ay caawinaada weydiisatay ayaaba reportka kugu qabto videoga kaa bixiyay TikToka? Horta aniga dadka kale ma sheegi karo oo taydan ka hadli karaa, taydaana ogahay. Officially aniga wax TikToka ma lihi gebi ahaanba.
You don't know now.
Waxa la yidhaahdo TikTok aniga CK ahaanteeda ma lihi. Ciwaan TikTok oon anigu isticmaalo oon videoyo soo dhigo, ciwaan aan videoyo soo dhigo TikToka anigu ma lihi. Inta aad aragteenna dad kala iska leh.
Ahan aniga damiirkaygana ima siinayo wiilkan wiilasheeda afarta wiiloo ila oo walaalahay ah anila dhashtay dhalayo. Dadku wuxuu yaqaanaa qabiil ama aabi iyo hooyo ku dhaleen. Maya, Soomaali Maxamed oo dhanaa walaal eh, muslimiinta dhanaa walaal eh, kulli muslim walaal waayo lagu dhahay aayadoo Ilaahay kusoo dejiyey. Muslimiintane waa inay isku damqadaan. Qof meesha markuu qof xanuunto, Ummadda Nebi Maxamed, qof markay jirka oo xanuuna, jirka dhan inuu dareemo. Adiga xanuun meel yar markaa qaabta, jirkaaga dhan wuu dareemaya, sida jismiga oo kaleento waa Islaamka, Muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed waa inaa qof meel markay xanuunto, qofka kalena u damqadaa, hal jir ay isla yihiin. Sidaas darteeda ana walaalahay waa walaalahay, ana afartas wiil walaalahay. Marka hadda sawirkoodana waa soo dhigi doonaa, waad aad taqaaniin Kamaal, ek CK, waxaa waaye Muniir, ishek iyo Asad Xaajiyo. Afarta wiil isla markii rabooda laga gudbay. Ani isma dhahooye ma ahana, waxaa waaye bas haddana waa yaabay aniga marka dadkaa.
Su-aasha taagan waxay tahay, bal waay, maxay ka helayaan gabadha maskiinta ayadoo oynaysa? Xitaa waa arkay oo TikToka loogaga oysiiyey.
Maxaa sameeya? Ii sheega.
Why?
Fiidiyaasheeda markaa soo dhigay, dadka commentiga iga soo bixinaayo, waxaan isleeyahay commentiga ha xirin, dad qalbiyo wanaagsanaa kusoo raadinayo oo ku caawinayo. Soomaalidu meesha keliya ee saaid u isticmaasho waa TikTok. Shalay anoo faraxsanaa ku jiro jir, maantane waxaan kusoo gudbiyey xaaladeeda adagaa ku jiro. Marka commentiga markaan aan xiro, waxaan leeyahay dadka intay kaala soo xiriirayaan.
Commentiyaa lagaga oysiiyey. Horta TikToka waxaa isugu yimid qurun, nacas, qabyaaladiiste, doqon, doqomad.
You don't know now.
Wixiiba aqas faqas ahay ayaa TikTok isugu yimid.
You don't know now.
Waxay soo xasuusiyeen hadda ka hor Facebooka mar afka lasoo wada duuban jiray oo group group, qabiil, macnaha qabiil hebel waa kana, qabiil hebel waa kaasaa, afka lasoo duuban jiray, lisacayn jiray. Haddaba TikTok ayaaba hadda taa ay ka jirtaa haddii awal Facebooka ay ka jiri jirtay.
You don't know now.
Gabadha maskiinta waxaan arkayay ayadoo comments ay ugu caynayeen ay oynaysa, leedahay maxaan ka galabsaday? Xitaa waxay nacsiinayaan fideoyada aan soo dhigayo. Macnaha aniga gabadhan videogeeda mar dhow waa ogaaday, la iisoo diray videogan codsiga dalabaada in iyada aan fiirino waxay ka hadlayso. Video kale oynayso oo isla TikToka ay ka cabanayso, dad comment ku caynayana, isagana waa aragnay heer ay oyse la gaarsiiyey. Dadku isku mid maaha. TikTokana aragteen, cid kasta saasaa loo soo wadagalay, mid kastaa samaystay. Haddaba dadku isku qalbi maaha. Dadaa qalbi adag, dadaa qalbigooda aada u jilicsan yahay, rag iyo dumara lasii kala yahay. Maxay tahay gabar video iyada soo samaysatay, cid aan caynaynin, waxa comment loogu caynayo?
You don't know now.
Hadday qof xanuunsan tahay, hadday fiyowdahay, hadday dhimarka la'dahay, hadday naafo tahay, why?
You don't know now.
Ma taqaanaa kuwa gabar aan waxba u geysan oo video iyada ee soo duubatay iska qoslaysa, maalinteeda inay sameysan rabta, commentiga ku caynaya si maalinteeda u xumeeyaan, heer inay oysana gaarsiinaya? Kuwaasoo kale ma taqaanaa?
You don't know now.
Waa kuwaas kuwa cayn kara gabar masaakiina aan waxba u geysan oo iyada intay qaadatay moobeelkeeda video iska duubtay, kadibna TikTokeeda soo gelisay, ayadoon waxba u geysan, kuwa TikToka ku caynaya ilma xalaalyaal maaha kuwaas. Don't worry, don't worry. Mid kasta oo maalaa yacni qof masaakiina ku caaya oo isku daya TikTok yaroo furtay inuu ku bahdilo, ballan iyo axdi waayo. Culeysyadan howlo kalean ku jira ha iga soo dhammaadaan. Inta CK Time TV wax kale laguma qaban doono. Inta TikToka dadka ku bahdisha ah inta lagu sii bahdilaa. Weliba ogow, hal daqiiqa wax ka yaraa dad bahdilay, 10 fucking minute and 20 minute and 30 minute adiga lagu bahdili karaa.
Kan waxaa la yidhi qof buko qof boqol u talisi. Anoo isla yaaban oo yaaba oo leeyahay, maxay dadkan kaa rabaan? Maxaa sababta report lagaa gudbiyo? Maxay tahay? Walaalahaa bay wax weydiisanaysaa, maxaa ka khaldan? Waa dad horumarkaaga diidan. Markaasaa lay dhahay dadka adi ag soo jeedi waay.
Why, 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 why? Adi waxba kuma weydiisanayso, aniga ama wiil kaloo youtuber wax weydiisanaysa. Maxaa report keenay? Aabbaha may caayin, xoolo adiga ee kaa soo dhacday meesha kumay intay soo bandhigtay may tusinaynin ummadda.
You don't know now.
Why? Maxaa keenay report? Hebel iyo hebelow iyo caawiya, Adno iyo Muniir iyo CK iyo Nuurdinkeel iyo ee wax weydiisatay, haa, way u kala kacaysaa hadda haddii ay soo qaataan durbababa 5000, 10,000 oo subscribe hele. Ma intaasaa ka gelaysaa?
You don't know now.
Anigu ma lihi TikToka dhan unbaa xun, laakiin wax baktiyey aa TikTok isugu yimid. Run ahaanti, runta markaa idin sheego.
You don't know now.
War dadka ani aan kasoo jeedo maxay tahay? Waa dadka qoomiyadda aad kasoo jeedid, qabiilkaa kasoo jeedid, micnaha aan reportkaa gudbiyaa maqalni. War qabiilow, Sidee report iiga gudbinaysid ani? Ma wax xuna?
Gabadha masaakiinta heer waxay gaarsiiyeen inay oyso. Adduunyada Ilaahayna dadka nacasyada ah markay arkaan qof qalbi jilcan ama qof si un uga jabay, waxaad moodaaba fulay fulay, maaragt fulay loo jabay ma maqli jirti, way iska dabagelayaan.
You don't know now.
Sameyna xitaa anaga magaceena ku dheelaysaa idheh markaa wax xun sameyna, laakiin markaa leeyahay walaalo halee caawiyo, adi haddaadan caawinayn, ana qof walaal kale i caawinaan helaya. Qabiil ma welihi ani, hooyo Soomaaliyeed aan, Soomaaliyaan dhalay, meequ cunuga haayaa kala.
Waa run, ogow, quran iyo qabyaalad haddaad social media la dhex imaadid, bal adigu tirso qabiilkaa la ordaysa tiradooda meeqa noqon karaan. Balse marka adiga shanta Soomaali aa isku koobto oo aad ku dhex jirkooda raalli ka ahaato, oo shanta Soomaaliyeed inaad wax ku tahay aada ogaato, oo shanta Soomaaliyeed aad dadka ku kala barato, aadan dhihin inta igu qabiilka keliya aan TikTok la socsoconaa, oo aad tiraahdo dabcan qof kasta qabiil uu ka dhashay, qof meel cidlaa ka dhashay ma jiro, qof kastana qabiilkiisa wuu jecel yahay. Balse waxaa loo baahan yahay in Soomaalinimadana meesha aadan ka saarin, oo qof kasta aad fahmi kartid, dabeecadaada ku fahmi kartid, aad fahamtid daasa maanta meeshuu kasoo jeedo. Marka aniga waxaaba hadda la yaab ila ah gabar aan adiga wax ku weydiisanaynin, qof kale wax weydiisanayso, maxaa report ugu diray?
You don't know now.
Aab waay kala qabiil waay, isku qabiil ma warshad aan ahay ani, warshad Soomaaliya ahay, hooyaan ahay ani. Hooyane ma aragti qabiil ma lahan hooyo. Soomaali Maxamed oo dhanaa hooyo u damqanaysa intii damiir leh. Ani hooyo Soomaaliyeed ahay, afar qabiilaan leeyahay ani. Qabiilkayga hadda idin sheegaa, dhegeyso. Qabiilkayga idin sheegaa hadda, dhegeysto. Ani waxaan ahay gabar Muslimad ah, waxaan kasii ahay gabar Afrikaan ah, waxaan kasii ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan kasii ahay hooyo. Bes, meel aan u dhaafsanahay malaha. Idinka i wadwad hadaartiin, laakiin aniga maya. Okay, dadka idii ceebeey raasada waana ceebeysaa leedihiin. Ani markaa ilmahayga ee baahdeen, ma ilmahayga inay
Another story waaye. Dabcan waxaa laga yaabaa say sheegayso in caruurteedana ay ka hadashay. Waxay tiri markaad leedahay waana ceebeysay aniga ilmahayga hadday baahan yihiin oo kale. Sheekada may dhamaystirin, laakiin waxaan ka fahmay in dabcan ay u hadashay caruurteeda. Hooyana haddii run ahaantii ay ka hadasho caruurteeda inay baahan yihiin, inay wax u baahan yihiin, kuwa dhahaya qabiilkeena ceebaysa, baahidaada inaad ka hadasho ma ahayn markay baahanaysa adigu intay jirta?
Jecleedeen inaan daadiyo oon gurigiin aan ka laflafaysto oo ilmahayga aan soo daadiyo, iyo ama inay ilmahayga baahi u dhintaan anigoo nool. Afkaana u qabaa, afkaan baa ilmahayga wax ugu soo dhicinaa. Walaalayaalo, i caawiyo, waa kaa ilmahayga dabkooda ana caawo ima dansan. Alxamdulilah, ilmahayga caawo dabkooda ma dansan.
Okay, CK Family, sheekadu ma taagna subscribe iyo madadaalo iyo qofkana idinka quslin karta. Waxay taagan tahay sheekadu run ahaantii dad fara badan way jiraan oo YouTube-ka usoo galay in noloshooda ay ku dabiraan. Been idiinma sheegaayo. Aniguna keligay dee hal qofa ahay. Realityga markii laga hadlo, Far keligeedna fool ma dhaqdo.
Ii wad sheekada, haye.
Waxaan usoo jeedinayaa qof kasta oo haysta dad ku xiran, run ahaantii isna dhihi kara haddii qof walaalkaa oo dhibaateysan usoo bandhigtid caawinaadu ka helayaa, ha caawiyo. Gabadhan especially run ahaantii waxay ka hadlaysa waa aragtaan. Isku daya inaad tustaan at least inaan wax u qaban karno dadkii laga horjoogay oo iyadu ay aaminsanayd inay wax u qaban karaan waa annaga. Alxamdulilah, final videogeeda waa uu isoo gaaray. Haddaba hadda tusa in gabadha ay garab heshay kuwii ka horjoogay ee aaminsanaa reportka ay ka gudbinayaan in iyada fadhiid ay u noqonayso qabiilka ay kula tahay ee codsi u dirsatay. Waa maya, aniga iyo wiil kale ay aaminsan tahay inay wax ka helaysa u dirsatay. Waaya report ugu diray? Why? War Ilaahay amarkiis, adi caawinkaa ma rabto. Why the reason ay intay is urursadaan, ay qabiil isku urursadaan, ay report ugu dirayaan aan ilaa hadda garan la ah.
You don't know now.
Waa sababtan kuu dhahayo TikTok qashin miirana isugu yimid, isagaa miiritaan u baahan. I promise, qof kasta oo TikTok aaminsan, tobankoo qof oo qabiilkiisa oo ku xirantay inuu wax kale ismoodo, uu aaminsan yahay qof kastoo maskiin inuu ku dhex bahdili karo hal daqiiqo. Waxaa balana 30 daqiiqo iyo in ka badan in YouTube lagugu dhex bahdili karo adoo runta lagu sheegayo in lagu tuso.
Wallahi kawankaas irka buugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idiin